رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين.
هيا يا رفيق الدرب.
In sha Allahu tacaala mowduuca aan rabno inaan ka hadallo waxa weeye zakada iyo fawaa'idda ay u leedahay dadka muslimiinta ah. Zakadu sida aada ognahay waa faraa'id, waa fariida min faraa'id alislaam, waa waxyaabaha islaamkeennu uu waajib yeelay, waa rukniga saddexaad ama arkaanta ayay ka mid tahay, shanta a mid ka mida weeye. Waajibnimadeeda kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka ayaa ina tusinaya. Qofkii inkira inay zakadu waajib tahay wuu gaal buu noqonayaa, islaamkana wuu kaga baxayaa. Qofkii ku bakhayla inuu zakada bixiyo ama bixinteeda uu ku nusqaamiyo wuxuu noqonayaa dadka dhaalimiinta ah oo mutaystay ciqaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: waaqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa atiicuu rasuula lacalakum turxamuun. War salaada ha la hagaajiyo, zakada ha la bixiyo, rasuulkana ha la ateeco. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Haddii dadku ay toobad keenaan, salaada ay la yimaadaan, zakadana ay bixiyaan, waa walaalihiin. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir bay ku dhisan yahay. Midka koowaadna waa shahaadateynka, ka labaadna waa salaada, ka saddexaadna waa zakada iyo soomka iyo xajka qofkii uu ku waajibay oo awooda. Sidaas darteed walaalayaal, zakadu waa wujuubkeedu waa sidaa aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiista rasuulka ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Abubakar radia allahu canhu, sida saxiixu lbukhaari ku sugan, xilligii uu khilaafada qabtay oo rasuulku u geeriyooday, waxaa jiray dad badan oo maanicu zakaa la yidhaahdo ama qabiilo badan oo zakada diiday. Kuwaasna Abubakar wuu la dagaalamay, wuxuuna yidhi: Ilaah baan ku dhaartay ee qofkii kala geeya salaada iyo zakada waan la dagaalamayaa. Allaan ku dhaartay ee qofkii ii diida neef ariga oo rasuulka ay siin jireen inaan dagaal ku qaadayo. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, markii aan arkay, markii hore wuu ka soo horjeedsaday oo wuu ku diiday masalada, Abubakar wuu ku khilaafay, laakiin markaan arkay buuhi Ilaahay siduu qalbigiisa ugu waasiciyey Abubakar ayaa waxaan ogaaday inay masaladu xaq ay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz aayaad runtii aada iyo aada u xanuun badan qofkii zakada bixin waaya, Allah wuxuu leeyahay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharu lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yaynan u malaynin dadka ku bakhaylaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey oo zakadiisa aan bixinaynin inay taasi u khayr badan tahay. Arrintaasi shar ayay u tahay. Maalinta qiyaamada marka la tagana waxaa lagu samayn doonaa maalkoodii ayaa qoorta loogu xidhi doonaa, kadibna halkaas ayuu Ilaahay ku cadaabi doonaa isagoyna wadi karaynin oo culays iyo wax walba leh. Culayska keliya waxaa ka daran Sida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu noo sheegaya xadiiska Saxiixu Lbukhaari ku sugan, rasuulku wuxuu uhi: man ataahu Allahu maalan, Ilaahay qofku siiyo xoolo, falam yu-addi zakaatahu, qofkii intii xoolo la siiya zakadiisa aan bixinin, muthila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac lahu zabiibataan. Waxaa maalkiisii iyo xoolihiisii ay isu bedelayaan waxa la yidhaahdo maska ama abeesada, kuwaasoo laba micyoodoo dheerdheer leh, kuwaasoo yudawiquhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ayay qoorta isaga marayaa maskaas, kadibna afka ayuu afka ruuxa u gelin, kadibna wuxuu dhihi doonaa: ana maaluka ana kanzuka, anugu waxaan ahay xoolahaagii, waxaan ahay qarashkaagii iyo lacagtaadii iyo dahabkaagii iyo wixii aad kaydin jirtay ayaan ahay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleoo runtii aadka u xanuun badan, qofkii zakada bixin waaya, Allah wuxuu leeyahay: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Dadka dahabka iyo fidada iyo lacagta maanta wixii meeshooda iyo booskooda jooga waa lacagaha kale la kaydsadee dadka haysta oo nafaqaynaynin oo zakada aan ka bixinaynin, ha loogu bishaareeyo cadaab kulul, ha loogu bishaareeyo. Maalinta qiyaamo marka la tagana waxaa lagu gubi doonaa oo lagu kulaylin doonaa iyada oo jahannama Ilaahay subxaana wa tacaala maalkoodii fii naari jahannam ayaa dadkaas iyagaabay ku jiri doonaan, iyagoo lagu gubi doono xoolahoodii, laga saari doono labada dhinac iyo labada dhaban iyo dhabarka iyo wejiga iyo meel walba ayaa laga saari doonaa. Waxaana la odhan doonaa: kuwani waa xoolihii aada haysateen ood kaysan jirteena maanta arka. Rasuulku xadiis dheer oo Saxiixu Muslim ku sugan ayuu aayaddanna ku fasiray. Wuxuu yihi: maa min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii xaqaha ila kana yowma alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixu min naar fauxmiya calayha fi naari jahannama fayukwaa biha janbuhu wajabiinuhu wadahruhu kulama barudat uciidat fi yowmin kana miqdaaruh 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaad fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Ma jiro qof dahab iyo fido iyo lacag haystaa qofkaasoon bixinaynin zakadii Ilaahay ku waajibiyey, ilaa hadduu jiro maalinta qiyaamada ah xoolihiisii ayaa lagu gubi doonaa qofka isaga ah. Waxaa laga saari doonaa wejiga iyo dhabanada iyo dhabarka iyo meel walba. Mar kasta oo dabku uu ka baktiyana gadaal ayaa loogu soo celinayaa. Maalin 50,000 oo sano dhan baa lagu cadaabi doonaa, ilaa marka dambe dadka la sii daayo oo qofkii janno aadayana aado, kii naar aadayana uu aado, cadaabkaasuu qofkaasi ku jiraya. Sidoo kale qofkii geel leh oo geeliisa aan zakada ka bixinin, isagana maalinta qiyaamada ah intii qofkaa dhulka la goglo ayaa geeliibaa ku dul soconaya, afkana wuu ku qaniinayaa, lugtana waa ku joogsanayaa. Maalinkaa 50-ka sano dhan ayaa cadaabkaa qofkaasi ku jiraya. Qofkii lo'da lahaa isagana sidoo kale ayaa iyo arigiiba lagu dul socodsiinayaa, isagana lugtiibuu kula istaagayaa, geesihiina qofka ayuu gelinayaa. Intaasoo dhanna waa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u gartay. Aayaadka iyo axaadiista marka la fiiriyo waxaa ka muuqanaya runtii waciid aada iyo aada u daran oo ku socda qolada zakada aan bixinin ee bukhliga ay arrintaas iyadaa u geysatay. Masalada ku saabsan xuliyi dahabi waalfida oo dumarku ay isku qurxiyaan waxyaabaha dahabka iyo fidada, masaladaas in zakada laga bixiyo sanad walbana zakada la dhiibayo waa masale khilaaf culimada ay geliyeen, laakiin sida raajixa ah waxa weeye in sanad walba zakada laga bixinayo. Arrintaana waxaa tusinaya aayaadka cumuumul aayaat marka la fiiriyo, oo aayaadka waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna aan kusoo maraynay, iyo axaadiis badan oo tusinaya iyaguna arrintaas oo kale. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa u timid gabar baa u timid, waxaana ku sugnaa gabadhaas gacmaheeda waxay ku qabtay waxa aada iyo aada la isugu qurxiyo oo dahabka ah. Kadibna wuxuu yihi rasuulku, shaygan zakadiisa ma bixisaa? Markay tidhi maya, wuxuu yidhi, ma ku farax gelinaysaa maalinta qiyaamada in labadan jinjimood Oo labaduba naar yihiin lagu keeno ood maaragtay kuwaas iyagaa lagugu cadaabo. Marka gabadhii way tuurtay, waxayna tidhi Ilaahay iyo rasuulka ayaa shaygan u dhaafay, iyagu ha maamulaan oo ha bixiyaan, meesha ku habboonna ha geeyaan. Sidoo kale Umu Salama radia allahu canha ayaa iyaduna la timid waxyaabaha aada u weyn oo laisku qurxiyo dahabka ka tirsan. Rasuulku wuxuu yihi, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, akanzun hu, shaygani kanzigii aayaddu sheegtay oo laisku cadaabaya miyaa? Rasuulku wuxuu yihi: wixii gaadha zaka oo zakada laga bixiyo kanzi ma. Axaadiistaas oo qayb ka mid a markii lagu daro xadiiska Caaisha oo iyaduna la timid fidada qayb ka mid oo weyn oo isku qurxinaysay, rasuulka ay ku tiri: yaa rasuulallahi, shaygan waxaan u keensaday inaan isagu kaa qurxiyo. Rasuulku wuxuu yihi: zakadiisa miyaad bixisaa? Maya, ma bixinaysaa? Markay tihi mayana, wuxuu yihi: huwa xasbuka min annaar. Axaadiistaas oo Sheekh Alalbani midkan dambe uu Saxiix Abi Daa'uud uu ku saxiixiyey, kuwa horena maqaal la geliyo, laakiin qayb ka mida culimada ay saxiixiyeen, qaybna ay ducfi iyo waxyaabo geliyeen. Markii majmuucooda lasoo qaado waxay keenaysaa in aad iyo aad arrin u daran ay tahay ama waciid aada u daran ay tahay. Culimaduna masaladaas waxay ka mareen sida raajixa gabdhaha waxyaabaha isku qurxiyaan oo dahabka iyo fidada ka kooban in zakadooda la bixiyo. Marka masaa'il haddii aan u gudubno, waxaan ku samaynaynaa sardi ama kormar si aan qaybaha dambe insha Allahu tacaala qayb ka mida maanta ayaan khudbadii kusoo qaadanay, marka dulmar baan ku samaynaynaa insha Allahu tacaala inagoon ku daahaynin. Zakada maalka shabiga, ilmaha yar hadduu xoolo leeyahay, qofka waalan ee majnuunka hadduu xoolo leeyahay, iyo agoonta haddii ay xoolo leeyihiin, intaba waa masale khilaaf uu ku jiro zakada in laga bixinayo xoolahooda iyo in kale, laakiin sida raajixa zakada waa laga bixinaya, jumhuurulculamaana sidaas ayay qaateen. Ayib, qofku wixii hadduu addoon uu leeyahay ama faras uu leeyahay ama neef gaadiida uu rarto uu leeyahay, umuurta iyada taasoo kale zakadu maya. Laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa, ayuu rasuulku yihi xadiis Muslim ku sugan. Guryaha ay dadku dhistaan iyo baabuurta ay dadku leeyihiin iyo dukaamada iyo dharka iyo weelasha waaweyn oo yaalla sida makiinaadka waaweyn oo kale, baabuurtan aada aragteen ee maaragtay sida taraagyada oo kale, baabuurtan naqliga kuwan ujrada loogu talagalay iyo in la kireeyo loogu talagalay, umuurtaas oo dhan haddii loogu talagalay, qaybtan taraagga aan ka reebay, qaybtaa hore markaan usoo gudbo siyaaraadka iyo dukaamada iyo dharka iyo weelasha waaweyn ee dhex yaala, haddii tijaare iyo business loogu talagalay, shaygaana gedisley camal uu yahay oo lasii bixinayo, waxay noqonaysaa shaygaa in laga zakeeyo ayay noqonaysaa. Laakiin guryihii degaanka loogu talagalay ama dukaamihii ijaarka loogu talagalay ama dhulkii in la qoto loogu talagalay in laga sii ganacsanaynin qodaal un loogu talagalay, kuwaas iyagu zaka ma yeelanayaan. Baabuurta la kireeyo iyo baabuurta waaweyn ee taraagyada ay dadku ku shaqaystaan, zakadu waxay ka waajibaysaa wixii lagu shaqeeyo oo lacagoo soo baxda baa laga zakaynayaaye, iyaga laga zakayn maayo. Ayib, waxyaabaha ku saabsan kambaniyada, dadku hadday kambani samaystaan, kambanigaas wixii uu soo saaro ama xayawaanaadkaa soo saaro ama waxyaabahan kale oo dadku isticmaalaan ha soo saaro ama caanaha soo saaro ama zaraacadii wuxuu rababa ha soo saaree, shayga hadduu yahay shay isagana lasii gadaayo oo marna aad soo gelinayso, marna intaad business sii samayso kambanigan haddana aad sii bixinayso, isagana zakada waa laga bixinayaa. Haddii qofku uu dhinto oo geeriyoodo qofkii xoolaha lahaa, zakana lagu leeyahay oo xilligeedii uu soo gaadho, intaan dhaxalka la qaybsanin ka hor ayaa zakada laga bixinayaa. Maxaa jira, zakadu waa dayn, dayntuna waxay ka horeysaa intaan weli qismada iyo qaybtu intaynan imanin. Dadka dukaanleyda ah ee dukaanka ay u yaalaan alaabta aad aragteen iyo waxyaabaha tiro badan ay yaalaan, waxaa la qiimeynayaa ashyaada dukaanka taalla sanadku markuu dhammaado ayaa la qiimeynayaa, ee marka hore eed soo gado la qiimeyn maayo. Mathalan haddii aan mithaal soo qaadno, waxaa laga yaabaa alaabta dukaanka kuu taalla inaad 200,000 ku soo camirtay dukaanka ama 100,000.
Haddii aad 100 kusoo camirtay mathalan, bisha bisheeda markii la gaadhana 200 ay lacagtii marayso ama kasii badan, waxa laga zakaynayaa waa labada 100 ee boqolkii aad kusoo gaday la fiirin maayo. Sidaa oppositekeeda, haddii aad 100,000 aad kusoo camirtay dukaanka, laakiin sicirkii hoos uu u dhaco, sanadku markuu dhammaadana 50 uu tago mathalan, 50 un baa laga zakaynayaa, lacagtii aad kusoo gaday ha laga zakeeyo dhihi mayno. Dadka ku gada dukaamada jooga ee jumlo wax ku iibiya waxay fiirinayaan jumladaasaa lagu qiimeynayaa xoolaha. Dukaankaaga haddaad jumlo ku bixiso, wixii aad jumlo ku bixiso jumle ahaan baa lagu qiimeynayaa. Haddaad tafaariiq wax ku gadana tafaariiq ahaan baa wax lagu qiimeynayaa. Haddii qeybna jumlo aad ku gaddo, qeybna tafaariiq aad ku gadana, taqwiim baa la samaynayaa. Sida ugu xaqu iyo cadaaladdu ay ku jirto ayaana la samaynayaa oo lagu bixinayaa. Ayib, waxyaabahan laga zakaynayo ama alaab la gadi ha noqdo, ama lacagtii dollarkayd ha noqdo, ama lacagihii kale Soomaaliya wuxuu raba ha noqdo, shay kasta oo nidhi ha la qiimeeyo oo lacag ha loo celiyo, lacagta loo celinayaay waa dahab. Asalku wuxuu noqonayaa dahab buu noqonayaa. Dahabkaana qiimaha sida raajixa culimmadu ay leeyihiin waa looga bixinayaa waa 85 garaam oo dahaba haddii xoolahaagu ay gaadhaan. Dadka qaar baa weydiinaya haddii uu qofku haysto lacag badan, haddii lacag badan aa haysato maba u baahnid inaad soo fiiriso 85 inaad ku laabato ma u baahnid. Ee waxaan rabnaa inaan ogaano xadda ugu yar, minimumka u yar oo qofku hadduu haysto zake laga rabo, lacagtaadu ma dhan tahay 85 garaam oo dahaba. 85 garaam oo dahaba wixii dhan iyo wixii ka badan oo dhan zaka ayaa laga rabaa. Laakiin lacagtaadu hadday 85 garaam oo dahaba ka yar tahay, waxba lagama rabo. Marka dahabkuna meel ma taagnaado, ee maalin walba sicir buu leeyahay, sanad walba wuu socdaa. Marka xilliga ay adiga kuu soo wareegto lacagtaada oo 12 bilood laga joogo oo gacanta aad wax ku haysato, ayaa waxaad fiirinaysaa ma dhan tahay 85 garaam oo dahab. Haddii lacagtayda 85 garaam oo dahaba dhannaato iyo wixii ka badan, waxaan ku qiimaynayaa 2.5% ayaan bixinayaa. Haddaan si kale u idhaahdo, kunkiiba 25 ayaa laga bixinayaa dollar. Haddii aan si kale u dhahana, 10,000 ee dollarba waxaad ka bixinaysaa 250. Marka adigu xisaabtaada ayaa lagaa rabaa inaad ku xisaabtanto. Waxaa jira dumarku waxyaaba ay isku qurxiyaan oo dahabna aan ahayn, fidana aan ahayn. Waxyaabaha dahabka iyo fidadaba ka duwan ee kale ee haweenku ay isku qurxiyaan, haddii loogu talagalay uun inay isku qurxiyaan, zaka iyaga shaygaa isagaa kama waajibto. Laakiin hadduu shaygaasi yahay shay business ahaan loogu talagalay oo laga ganacsanayo, tijaaro ayuu noqonayaa. Shaygu hadduu tijaaro sidiisaba galana waa laga bixinayaa. Ayib, haddii shayga gabadhu ay isku qurxinayso ay isugu jiro dahab iyo wax aan dahab ahayn, waxaa la fiirinayaa dhinaca ay u badan tahay hawshu. Ma dahab buu u badan yahay shaygu mise wuxuu u badan yahay shaygan kale oon aan ka waajibaynay zakadu, iyadna dhinacuu u badan yahay ayaa la fiirinayaa. Haddii aad ogaato marka in zakadii waajib ay kugu tahay, xilliga lagaaga bilaabayo inaad wax bixisaa waa markaad ogaato inuu waxani kugu waajibay. Laakiin waxaa jira dad badan oo og inay zakadu ku waajibtay oon bixinin. Qofkaas haddiiba aada ogeyd inay zakadu waajib kugu tahay, intii sano oo ku dhaaftay oo dhanna waa lagaa rabaa inaad bixiso. Dadka shaqaalaha ah ee lacagta ay soo gasho, lacagtaasi haba yaraato ama ha badnaatee, waxaan u kala qaadaynaa laba qayb ama laba khiyaar bay wax u bixin karaan. Haddii lacag badan ay kusoo gasho, mathalan qofkii waxaa soo gashay intaasoo kun baad bishii samaysaa, mathalan 6,000 iyo ka badan ayaad samaysaa. Lacagta bil walba kusoo gashaay marka la fiiriyo sideeda ayay zaka u noqotaa mathalan. Marka laba khiyaar baad leedahay: inaad bil walba qorto ood qiyaastaa adigu meel dhigato, waad awoodaa. Waxaa kalood awoodaa inaad lacagtaada dhan hal waqti u samayso, bisha bisheeda marka la gaadhana aada fiiriso maxaa lacag kuu yaalla. Wixii ku yaalla oo dhan baad iskaga zakaynaysaa, lacagtu way isku zakoobaysaa. Walow bishii hore haddaad shaqaysay, bisha bisheedii haddii laga soo wareegay, lacagtiina xawl ay tahay, nisaabkiina ay gaadhay, lacagta waa isku zakaynaysaa. Dariiqaas dambe ayaana u sahlan dadka inay ku sameeyaan. Arbaaxda waxaa la yidhahda, haddaad qofku uu lacagi soo gasho ood lacagtaadii business ay ku jirto, lacagta qaarna waa ra'sumaalkii.
Ku yiile ood ku shaqaynaysay, lacagna waa lacag hadda kusoo gasho oo faa'iido ood helayso. Ribaxa iyo faa'iidada aada heshay xilligeeda ama xawlkeeda waktiga laga bilaabaya waa xilliga asalkii laga keenay lacagtan oo ra'sumaalka wakti unbaa iyaduna ay wakti la noqonaysa, oo labadoodu way isla soconayaan. Ayib, haddii ay qofka ribo xoolihiisa soo galaan, dad badan baa laga yaabaa business riba inay ku jiraan oo interest waxooda uu ku jiro. Waxyaabada ribada ah ribada lagama zakeeyo ee asalka saxdoo xalaasha aad ka zakayn. Wixii interestka ahay oo faa'iidada ahaa zake ka bixi maysid, maxaa jira? Waa xaaraan. Xaggeed geynaysaa? Waa inaad iska bixiso ood isdhaafiso wey. Dariiqa la isku dhaafiyana waa duruqda dadka u dhaxaysa, sida isbitaalada ummadda loo dhisaayo, wadooyinka iyo iskuulaadka iyo masaakiinta ayaad ku bixin. Su-aasha haddaad tidhahda ajir ma helayaanoo waxba ajir ka heli maysid, laakiin waad un ka takhallusaysaa oo dhibkeedii ayaad isdhaafinaysaa. Haddii qofka lagu leeyahay dayn, haddii dayn ruuxa lagu leeyahay, dayntaana dadka aad ku leedahay ay yihiin dad aan waktigii aad bixin lahayd weli lama gaadhin, lacagtaa waa inaad ka zakayso weeye. Haddii xilligii aad bixin lahayd la gaadhayna, dee dadka lacagta iskala sii oo hala bixiyo, waa lagama maarmaan. Haddii adiga marka dayn lagugu leeyahay ama aad adiga dayn lagugu leeyahay, la odhan maayo qofkaas dayn baa lagu leeyahaye ha laga dhaafo zakadii ruuxa. Rasuulka sala allahu alay wasalam markii uu diray nimankii zakada soo ururinayay oo qabaa-isha loo diray, dadka weydiiya muuna oranin in dayn lagu leeyahay in kale, qofka waxaa la xisaabinaya uun xoolihiisa. Midda labaad, dayntu waxay ku waajibtaa dimada oo qoorta qofka lagu leeyahay, zakadana caynta iyo xoolaha lagu leeyahay, sidaas darteed waa la bixinaya. Marka dayntu waxay kaa dibdhigaysa male, hadday xaalan tahay oo waktigeeda la joogana dhiib, haddii aadan dhiibinna xoolaha waa inaad ka zakaysaay, waa lagama maarmaan weeyaan. Ayib, qofkii marka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu bixiyo zakadii, waa waajib. Xilliga uu u dooranayo waxaa jira bilo fadli badan oy suuragal tahay, sida bisha Ramadaan oo kale, inuu qofku ku beego zakadiisii, wixii waktigeedii gaadhay iyo waxaan weli gaadhin labadaba. Maxaa jira? Qaybta aan weli gaadhinna waxay noqonaysaa waad sii horumarin kartaa. Waxaa jira dad guryo leh oo guryo badan leh, guryahaas waxaa jira ijaar baa loogu jiraa, caqdiga iyo kiradaas lacagtaas iyada ah ma waxay waajibaysaa zakadeedu xilliga ugu dambaysa oo sanadku dhammaado mise marka ugu horeysa? Waa masale khilaafku ku jiro, laakiin culimadu waxay leeyihin sida raajixa xilliga agreementiga aada saxiixday ayaad kasoo bilaabanayaa xawlku. Lacagta ama muqadaman u qaado ama gadaal ha lagaa siiyo, laakiin waa inaad bixiso, waa lagama maarmaan. Dadka masaajidda oo kala jooga oo laga yaabo inay masaajidku lacag uu leeyahay ay u hayaan mashaariicda khayriga oo dadka masaajidka lacag ku bixiyay waxay ugu talagaleen in lagu nafaqeeyo meeshii loogu talagalay oo wejka khayrka lagu bixiyo. Marka taasna waa in meeshii loogu talagalay lagu bixiyo, waa lagama maarmaan. Marka ma dhahayno zakadii hadda ha laga bixiye, meeshii loogu talagalay ayaa lagu bixinaya. Sanaadiiqda khayriga ayaa iyaduna lamid ah. Qofka xoolihiisii lacag baad haysatay, lacagtii qayb ka mida guryaad ku gaday, qaybna way kuu taallaa, guryahaasna waa guryo aad ganacsi ugu sii tala gashay. Lacagtu xawlku markuu soo wareego waqtigiisii uu dhammaado waa la iskaga zakaynaya, guriga waa la qiimeynayaa, waxayna noqonaysaa in la wada bixiyo bay lagama maarmaan noqonaysa. Xoolaha bangiga kuu yaala ee sanadkii hore aad ka zakaysay, hadday intii uun yihiin ood ka zakaysay ama xoolahaagii kalee noolaaba, sanad walba waxaa mutafaqa oo ijmaaca inay zakadu soo laalaabanayso, tatakarar bitakaruri alacwaam walazmaan. Sanad walba oo yimaada zakadiina way soo noqon, in la bixiyaay waa lagama maarmaan. Waxaa arrintaa ka gedisan iyadu zuruucdii oo ah wixii beertii la beeray iyo midhihii oo ah sidii timirtii iyo zabiibkii oo kale, iyaga markaa unbaa lyawma xasaadih, markaa unbaa iyaga la bixinayaay, iyagu soo noqon maayaan. Xoolihii geelii iyo lo-dii iyo arigii Shuruudda ay zakadu ugu waajibayso markii lasoo sheegay laba shardi oo muhima oo zakada mar walba loo xidho, oo inay xooluhu nisaab iyo qadarna gaadhaan, sanadkuna uu soo wareego, waxaa iyaga lagu sii darayaa inay foofaan oo daaqa iyo biyaha iyagu sidooda ay u doontaan ee guriga aan lagu calfinin. Shardigaana waa lagu darayaa iyagana. Ayib, haddii qofku xoolo uu leeyahay laakiin geeluna sidiisa zakadu ma gaadhin, mathalan 5 buu geela zakadu ku gaadhaa, 4 halaad baad leedahay, ari waxoogaa ana waad leedahay, lo' waxoogaa ana waad leedahay, xoolaha ha laysku daro oo ha la iskaga zakeeyo oo 5 geelay dhan yihiin la dhihi maaye, qolo kasta goonideeda baa la odhanayaa zake ma u gaadheen, marka la isu geyn maayo. Waxaa masalada iyaduna daba socoto oo kale, xoolihii isku jiray si zakada looga cararo la kala kaxayn maayo, oo qofkii mathalan laba nin baa xoolo isku leh, laba nin baa mathalan 5 halaad isku leh, ninna 3 halaad buu leeyahay, ninna 2 halaad buu leeyahay. Sanadku markuu dhammaaday xoolahaasi way isku zakoobeen. Haddii ay nimankaasi xeel ay sameeyaan oo ninkii saddexda halaad lahaana uu yidhaahdo geela inoo kala mar, ninkana saddexdiisii qaato, ninkana labadiisii qaato, dee zakadii way ka waxaa wey labadaa qof way ka carareen. Marka waa xeelad ay uga cararaan, xeeladdaa in la sameeyo lama ogolo. Xoolahaasi way isku zakoobeen, waa in la iskaga zakeeyo. Waxaa kaloo masalada iyaduna garab socotaa, waxaa jira waxa la yidhahdo awqaas oo xoolaha xad ay boodaanaa jira, oo zakada markii laga hadlaayo geela 25 markuu gaadho ayaa laga bixiyaa qaalinta koowaad. Qaalinta labaad waxay gaadhaysaa 36 markuu gaadho ayaa qaalin 3 jira bay hawsha isu bedelaysaa. Intaa u dhaxaysa waqsi baa la yidhahdaa oo zake lagama rabo. Laba nin baa intay heshiiyeen bay yidhahdeen si aan zakadii uga badbaadno aan isku darsanno oo hal neef oo hal qaalina uun halaynaga qaado. Haddii ay kala joogaanna nin walba gooni baa looga qaadi lahaa. Taasina waa khayaano kale iyaduna. Marka rasuulka sala allahu alay slam xadiis saxiix albukhaari ku sugan wuxuu yihi walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin khashyata sadaqa. Shay kala joogana laysu geyn maayo, shay markii hore isla joogayna la kala kaxayn maayo si looga badbaado sadaqada looga cararo. Ayib, waxyaabaha fawaakihda ah oo iyagu khadrawaadkii kale oo aan ku jirin markii laga reebo laba shay sida mathalan timirta iyo zabiibka ma ogiya, waxyaabihii kale iyaga zako ka waajibi mayso. Amaa zakadu waxay ka waajibtaa raashinkii, xubuubtii iyo thimaartii oo labadaa shay oon sheegaynay ayay ka waajibaysaa. Xilliga la bixina waa markaasoo lasoo goosto unbaa la bixinaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, laysa fima duuna 5 awsuqin min tamrin walaa xabbin sadaqa. Wax 5 ritirar ka yar oo raashin ah lagama rabo, wax la yidhaahdo zake ka bixi mayso lagama rabo. Marka shaygaasna waxa weeye nisaabu zarci waa 5 awsuq, wasqigiina waa 60 saacan, saaci waa 4 amdaad. Arrintaa waxaa lagu qiimeeyaa 652 kilogram. Haddii raashinka soo go'ay uu dhan yahay zakada waa la bixinaya, waa 6 loor iyo mathalan hal haaf oo kale. Mathalan waxaa la yidhahdo loor haafkii intaa hadday gaadho cushur oo ka tobnaada baa la bixinayaa, waana 65 gram ayaa waxaa laga bixinaya, kiilo ayaa laga bixinaya 65. Arrintaas waxaa ku kala gedisan haddii raashinka ay roobku u waraabiyo oo roob ilaahay keenay ay ku cabtana ka tobnaad baa la bixin. Haddii dad ay waraabiyaan kanaalkii iyo awrtii wixii lagu waraabinayay oo lasoo qaadayo biyo noocaas haddii lagu waraabiyana haaf ayaa la bixinaya. Marka sidaasna masaladaas way u kala duwan tahay. Qaybta kale oon u gelayna waxa weeye ayaa dadka qofka mas-uulka ka ah ayaa wuxuu dirayaa dad iyagu soo ururiya zakada oo jaabiyiin la yidhahdo ama saaci la yidhaahdo, oo intay magaalada maraan ama baadiyaha tagaan ka soo gura dadka zakada oo kadibna u qaybinaya dadkii masaakiintii iyo mustaxiqiinteedii siinaya. Dadka iyagaana saami bay leeyihiin oo zakada waa la siin karaa, walow hadday rabaan aqniyaba ha ahaadeen oo maalqabeenba hadday rabaan ha noqdaan. Arrinta kale oo iyaduna soo galo qofka kale la siinaya waxa weeye almu'alafati quluubuhum, dadka qalbigooda lasoo dumayo. Dadka qalbigooda lasoo dumayona dhowr qaybood bay isugu jiraan. Waxaa kamid a dad soo islaamay laakiin ducafaa oo islaamka uusan weli qalbigooda xoog u gelin, dadka islaamka in la jeclaysiiyo waa la rabaa. Waxaa kaloo la siin karaa dad aaban islaamin oo kuwa madaxda iyo ru'asada ah Oo la isleeyahay shartooda iyo dhibkooda armay islaamka ka yareeyaan ama armay islaamka ku jeclaadaan oo islaamka kusoo, sidii rasuulkuba sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiiska saxiixa uu siiyey niman badan oo mushrikiinta iyo gaaladii ahayd uu siiyey si uu ugu soo dumo islaamka uu ugu keeno. Waxaa kamid a qolyaha la siinayo qolada la yidhaahdo riqaab, waxaa weeye mukaatabiinta, addoommada qeyb kamid oo mukaatab la yidhahdaa jira. Qof waxaa weeye addoona oo la yidhah haddaad xoolaha intaa dhan aad keento xor baad noqonaysaa. Qofkaasoo kale waa in la siiyo. Maxaa jira? Xornimada islaamka wuu booriyey, waxaana la rabaa dadku inay xor noqdaan. Sidaas darteed waa in lacag la siiyo si uu qofka isaguna addoonnimadii uga baxo haddiiba la helo wey. Khaarimiintu waxaa weeye dadka daymaysan. Qofku hadduu daymaysan yahayna zakadii waa la siin karaa. Weliba haddaad wada siisana waad awoodi kartaa si uu qofkaasi dayntii uu isaga bixiyo, uga baxo dayntii. Fii sabiili illahi aayaddu dadka ay tilmaamayso waxa weeye dadka mujaahidiinta. Qofka mujaahidka ana waa la siin karaa zakadii si isaguna umuurihiisii uu ugu dhammaystiro. Waxaa kaloo la siin karaa ibnu sabiil, dadka musaafiriinta. Qofku adoo musaafira oo safar ku jira haddii sahaydii kaa go'do, ilaahu markaad waddankaaga tagto maalqabeenba maad noqotid oo xoolaad leedahay, laakiin hadda gacanta kuma haysid, adigana qofkaana waa la siinayaa. Marka asnaaftaa sideedda ah ayaa waxaa la siinayaa zakada. Ayib, su-aalo badan baa marka imaanaya oo zakadii ma lagu bixin karaa masaajidda in lagu dhiso iyo in jidadka lagu dhiso, in isbitaallada lagu dhiso, in madaarista lagu dhiso? Zakadii ma lagu samayn karaa? Maya, zakadaa laguma samayn karo. In umuurtaa dhismo loola qasto oo hawshaa lagu qabto laguma samayn karo. Laakiin waxaan arki doonaa masaajidka dadka gacanta ku haya haddii ay ku daymoobeen in ay bixin karaan oo masalada iyadaa khaarimiin ama inay yihiin dadkaasi khaarimiin oo dadkii daymaysnaa ahaan ayaa iyaga loo siinaya si ay daynta ugu bixiyaan. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah inuu u degdego bixinta zakada, waa waajib ku saaran wey. Waa inaad raadiso fuqaradii iyo dadkii Ilaahay ugu talagalay oo la siin lahaa, waa inaad raadiso ood baxsido, waa lagama maarmaan. Ma banaana in zakadii oo waqtigeedii gaadhay dib loo dhigo ilaa laba arrimood ama dhowr arrimood in la helo moogiye. Waxaa kamid a inaad weydaba dadkii fuqarada ah. Mathalan, meel waxaad joogtaa qof faqiiraba aadan aqoonin, meel aad ku bixisana aadan garan karin. Intuu qofkaasi ka raadinayo faqiirkii inuu helo, waxaa la odhan karaa cudurdaar ayuu haystaa ruuxaasi, ama waxaa suuragalaba inaadan haynin wixii aad markaa uu qofku bixin lahaa inuusan haynin, iyaduna waa suuragal. Marka ilaa cudurdaar in la helo moogiya, zakada in la bixiyaayey waa lagama maarmaan, waa waajib. Qofku hadduu diido taariku zakaa, horey baan usoo sheegnay oo hadduu zakadii qofku diido, hadduu jaxdi iyo arrintaa u diidana, waxa weeyaan isagoo shuruudii iyo aqoon u leh wuxuu noqonayaa qofkaasi qof kaafira oo gaala ayuu noqonayaa. Takaasul iyo wahsi ama bukhli haddii u diido qofkaasina faasiq buu noqonayaa oo qof fisqiya ayuu noqonayaa, dembi weyn oo kabiire ayuu ku dhacay. Zakadu sideedaba afar arrimood unbay ka waajibtaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan lacagta way ka waajibtaa. Arrinta labaadna waxa weeye wixii ka soo baxa dhulka oo ah xubuubtii, raashinkii iyo thimaartii, midhihii aan soo sheegnay. Arrinta saddexaadna waxa weeye xoolihii foofayey. Arrinta afraadna waa curuudu tijaara, waxyaabaha ganacsiga iyo beeca loogu talagalay, walow khilaaf masalada uu ku jiro, laakiin sida raajixa Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz raximahumullahna ay isku raaceen iyo culimo kaloo badan oo jumhuurtuna ay qaadatay, waa inay iyadana ka waajibayso. Afartaa qaybood weeyaan. Zakadu marka waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, dad masaakiin iyo ummad kaleoo fuqara ana ay leeyihiin. Sidaas darteed ma banaana wax la yidhahdo almuxaabaa. Muxaabaadu waxaa weeye inaad qof gaara aada la fiirsato oo ruuxaasi adiga dhib kugu soo wajahnaa iskaga celiso, ama manfaco iyo magac kale inay kuu soo jiidda aada la raadiso ma aha. Dadkii lahaa ee mustaxiqiintahaa waa in la siiyo zakada, waa lagama maarmaan. Aabbaha iyo xaaska, waxaan jeeda ninka odayga ee reerka gabadh qabo mathalan, iyo aabbaheed iyo walaalkeed, waxaa u bannaan intaba inay gabadha zakadeeda ay bixiyaan. Haddii loo ogolaado oo arrintaas idan ay uga haystaan zakada, way bixin karaan. Marka arrintaas waxaan u leenahay gabadha iyadaa laga rabaa zakadu, iyaday ku waajibaysa. Hadday gabadhu shaqaysato ama ay maal leedahay, Iyadaa zake laga rabaa inay bixiso. Marka hadday u ogolaato in laga bixiyo, waa laga bixinayaa. Zakada waxaa la rabaa meesha lagu bixinayo, tawsiicu zakaa fi lbalad aladi yaskunu fiihi saaxibu lmaal. Qofku xoolaha iskale meesha aad joogto ood xoolahaaguna joogaan inaad zakada ku bixiso oo dadkaa la siiyo ayaa fiican oo fadli badan. Laakiin qofku hadduu meel joogo, xoolihiisuna meel ay joogaan, mathalan intaad joogtaa business baad Africa mathalan ku leedahay, sida fadliga badan lacagtaa waxaa lagu bixinayaa meesha xooluhu ay joogaan ayaa lagu bixinayaa. Walidaalika baa waxaa banaan zakada in la naqliyo. Waa masale khilaaf ku jira. Zakada meesheedii ma laga rari karaa oo meel kale ma la geyn karaa? Waa la rari karaa haddii maslaxada sharciga ee sida fiican sidaas haddii la helo. Mathalan fuqaraa iyo masaakiin baa meeshaa kale ku badan, sida innaga aad ogtihiin oo hadda dadkeenii iyo waddankeenii ay masaakiintu ku badan tahay, dad tulaabulcilmi iyo arday ah baa jooga, dad dhibaatadoodu ay ku badan tahay baa jooga. In loo raro oo halkaa la geeyaay waa masale bannaan weeyaan. In haddii dadkii masaakiin ay yihiin oy cunto u baahan yihiin, waxaa bannaan in loogu gado mawaad ghidaa'iya iyo waxyaabo kaleba loogu iibiyo, kadibna loo iilo oo la siiyo uun dadkii lahaa. Muhiimaddu waxa weeye dadkii zakada lahaa waa inay gacantooda ay ku dhacdaa, waa lagama maarmaan. Waxaa bannaan oo kale hadduu qofku dhar keliya abaad haysataa mathalan, ama dahabkii baad haysataa oo lacagta kale hadda inagu aan naqaana mee wixii aad haysataa waaba shay dhar ah ayaad haysataa, ama waxyaabo kaleo alaaba baad haysataa, waa suuragal intii la qiimeeyo meeshaad lacag ka bixin lahayd dharka naftiisa qayb in loo bixiyo, iyaduna way bannaan tahay. Laakiin culimadu waxay leeyihin khuruujan min alkhilaaf, waxaa fiican in lacag ahaan qaybtaas in lagu bixiyo ayaa bannaan. Waxaa bannaan zakada in lagu bixiyo oo la siiyo, lagu dhiibo maraakis, almaraakis waljamciyaat alkhayriya. Maraakistan hadda aan joogno oo kale in zakada la keeno oo dadka mas-uuliyiinta ee jooga loo keeno, haddii au qofkaas alqaa'imuuna calayha hiqaat, dadkaa joogaay hadday yihiin dad ammaan leh oo lagu kalsoon yahay, waa in loo keenayo, way bannaan tahay. Iyaguna ay u bixinayaan zakada meeshii loogu talagalay, iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala uga baqaaya ay ku bixinayaan. Hadduu qofku wakiisho uu ku yidhahdo zakadayda bixi, sifaadna uu kuu sheego zakadayda dadka noocaas saasee saasa si uu ku yidhaahdo, sifadaa inaad raacdaay waa lagama maarmaan, awsaaftaa inaad qaadataay waa lagama maarmaan. Ayib, waxaa bannaan zakada in la siiyo qofka muslimka ah haddii uu yahay muslim mathalan, laakiin waa caasi, waxaa laga yaabaa waxyaaba dembiga wuu sameeyaa, laakiin waa qof muslima weli still qofkaasi waa muslim, zakadu way ku baxdaa waana la siin. Dad badan baa jira oo shaki ka qaba oo laga yaabo xoolahaagii ninka aad siisay inuu ama sigaar cabo ama fulaan. Waxaa fiican horta xoolahaaga dadka aad siin dad Ilaahay ka baqa inaad siiso, laakiin haddii ay baxaan oo gacan noocaasa ay ku dhacaan, way kaa baxday in sha Allahu tacaala zakadii. Ayib, waxaa bannaan azakah lizawja alfaqiira taxta alghaniy. Mathalan nin baa xaas qaba, reerku waa faqiir, waxaa iska bannaan gabadhaas inaad zakada siiso adugu. Mathalan ma aha ninkeedii, maa kaan ka hadlayno, qof kalaa gabadhaas siinaya, lama oranayo gabadha nin baa qaba ninkaas ha nafaqeeyo. Waxaa laga yaabaa gacantooda inayna waxba ku jirin gabadhaa, marka zakada waad siin kartaa. Musaafirka horey baan u sheegnay in zakada la siin karo, uu yahay qofka hadduu rabo haniba waddankiisa ha ku noqdo. Su-aashu marka waxaa weeye, zakada ma la siin karaa walaalka iyo walaasha iyo eedada iyo habaryarta? Dadkaa zakada waa la siin karaa, laakiin lama siin karo aabbaha iyo awowa iyo ilmahaagii iyo ilmahaagu waxay sii dhaleen lama siin karo. Sababtaasi waa maxay? Dadkan aabbaha iyo awowa iyo ilmahaaga iyo kuway sii dhaleen, sulaaladaa isku qotonta inay isnafaqeeyaan oo isbiilaan baa waajib ah. Laakiin walaalka iyo xawaashi baa la yidhahda iyo walaasha iyo eedi iyo abti, iyagu kuwaasi dhinacyada iyo geesahay jiraan ee iyagu waajib ma noqonayaan inaad maaragtay nafaqayso. Way fiican tahay, laakiin still waad ku bixin kartaa, zakadii waa la siin karaa. Ayib, laa yajuuzu lizawja, gabadhu ma siin karto zakadeeda ninkeeda. Mathalan laa yajuuzu lizawjati an yadfaca lizawji an yadfaca azakata lizawjati alfaqiira, laakiin ninku isagu ma siin karo Xaaskiisa zakada kuma bixin karo, laakiin zawjada waxaa u bannaan iyadu ninkeeda way siin kartaa. Maxaa jira, isagu inuu nafaqeeyo ayaa waajib ku ah, laakiin iyadu inay nafaqaysa ninka waajib kuma ah. Ayib, waxaa bannaan zakada in la siiyo daalibulcilmiga, dadka ardayda ah ee tulaabulcilmiga ah zakada waa la siinayaa si ay dadkaasi ay u helaan dhowaan inay su-aashaas ka baxaan oo waxbarashadoodaasna ay ugu gaadhaan meel fiican. Qofka kaafirka iyo gaalka ah isaga zaka dee kumana waajibto, lamana siinayo. Ayib, laa yajuuzu an yucta alfuqaraa, dadka masaakiinta sadaqada kale oo iska caadiga ayaa waxay leeyihin bacd alculamaa, dadka kufaarta hadday yihiin dad aan gacanta waxba ku haysanin, waxyaabaha iska sadaqaatul caama waa lagu bixin karaa, laakiin lama siin karo zakada, lama siicinayo. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan masaladaas, waxay u maleeyaan agoonku, qofka agoonba hadduu yahay mar walbaba zakadu inay ku baxdo. Masaladaasina sax ma ah. Agoontu hadday dad aqniya ay yihiin ee xoolo leeyihiin, dadkii aqniyadaha bay ka mid yihiin. Agoonku markuusan waxba haysanin baa wax lagu siiyaa oo zakadu ay ku baxaysaa. Hadduu xoolo leeyahay zakadu mar walba isaga ku bixi mayso, lama odhanayo mar walba zakada waa la siinaya. Ayib, adduyuun almutaratiba calaa binaa almasaajid horay baan usoo sheegnay, laakiin zakada si kale haddaan u nidhaahno laguma bixin karo. Mathalan, horey baan u sheegnay masaajidku markuu dhismaha hore yahay laguma bixin karo, dowraadka cilmiga oo kale laguma bixin karo, waxyaabaha saas oo kale ah masraf lizakaat ma aha ilaa in looga faa'iidaysanayo oo laleeyahay waxaa weeye dad baa ku daymoobay oo dayntaa darteed ayaa maaragta loogu bixinayaa, ma ogi. Ayib, insha Allah waktiga ayaa soo dhammaada baan filayaa, marka waxyaaba badan inaan ka tagnaay lagama maarmaan weeye. Zakada fawaa'id bay leedahay. Fawaa'ideeda oo ma gebagabada aan kusoo waxaa weeye insha Allahu tacaala, zakada fawaa'ideeda horta waa fawaa'id ijtimaaciya. Ummaddan baa laisu celinayaa. Dadka aqniyada keligood inay noolaadaan ma ah, dadka fuqarada keligoodna in laga taga ma ah. Marka fawaa'idda fawaa'id diiniya, fawaa'id khuluqiya, fawaa'id ijtimaaciya, intuba meesha way ka soo baxayaan. Faa'iidada koobaad oo xagga diiniga horta waa rukni arkaantii islaamka oo qofku la yimid weeyaan, waa shay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo weeyaan, ajir cadiim oo weyn ayuu qofkaasi ka helayaa. Marka intaasoo dhan marka la fiiriyo, faa'iido weyn oo diini ah baa ku sugan inaynu zakada aan bixino. Fawaa'idda khuluqiga waxaa ka mid a in qofku hadduu wax bixiyo qof karama buu noqonayaa, qof wuxuu noqonayaa sakhiya oo wax bixiye ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa qofkaas isagaa raxmad ayuu ku sifoobayaa oo dad masaakiina buu u naxariisanayaa. Waalraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariisanaya Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Qofkaas wuxuu noqonayaa qalbigii dadka ayaa saafi noqonaya oo isu saafi noqonaya. Umuurtaas oo dhan baa shuxigii iyo bukhligii buu Ilaahay kaa qaadaya. Taasina waa akhlaaq ahaan waxyaabaha keenaysa zakadii ayay ka mid tahay. Fawaa'idta ijtimaaciga oo kasoo dhalanaysa waxa weeye dadkii fuqaradii inay wax helaan oo ummaddii ay wixii baahidii ay ka ba'do ayaa imaanaysa. Arrinta kale waxaa imaanaysa dadkii inay isjeclaadaan, oo dadku haddii ayna aqniyadu fuqarada ayna wax siinin, xiqdi iyo nacaybshaa imaanaya. Sidaas darteed taasna waa laga badbaadayaa oo ummaddii waxay noqonayaan ummad isjecel, daqaa-intii iyo dhibaatadii oo dhan ayaa meesha ka baxaysa. Midda kale oo ijtimaaciga waxa weye inuu qofku ogaado mar walba inayna sadaqadu marna kaa nusqaaminaynin xoolahaaga. Sidaas darteed waxaad aada u sugto ama aad u bixin weyda zakadii ma jirto. Insha Allahu tacaala walaalayaal, naseexada naftayda iyo tiina baan u dardaarmaya waxa weeye zakadu waa xaq Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa rukni min arkaan alislaam. Marka masalada yaynaan fudaydsanin insha Allahu tacaala. Hadduu jiro qofka mugdi uga jira ama masaa'il uu u baahan yahay, ha weydiiyo dadka insha Allahu tacaala u helo iyo culimada hala warsado. Marka qofkaasi marna ha ogolaanin inay noqoto wax lagugu cadaabo oo dhinac.